Hadal halmaan baa la hadal kuma jire. Waxaan ku hadlayaa afka guddoomiyaha oo meesha madasha lagu marti qaaday oo guddoomiyaha hawl degdega maxay ahayd tolo u baxay, saasaa keentay halmaanka xidhiidhiyaha. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa hay-adaha maamul wanaagga iyo hantidhowrka qaranka oo madashan soo qabanqaabiyey maalinta xuska musuqmaasuqa adduunka, oo aynu doonayno inaan isku baraarujinno si hantida iyo cashuurta, maxaa la yidhahdaa, ayay dadka muwaadiniinta laga soo qaado sida ugu wanaagsan in loo isticmaalo si ay waxqabad iyo horumar u gaadhsiiso bulshadeenna. Maalintani ma aha inay naga noqoto maalin ka mida maalmaha la xuso ee kalandarka inagu jira. Waxa weeyaan maalin wax ka beddesha, ina xasuusisa cashuurtii yarayd ee aynu sida diqriga dadka uga soo ururinay waxay inoo qabatay ma tahay wixii aynu doonayno inoo qabato, yo haddii aanay inoo qaban maxaa haytolay martay, iyo ciddii markaa hawshaa gacan ku yeelata in maxay haytolay laga hawl galo. Nidaamka hantidhowrka qarankeena u dhisan yahay waa nidaamka loo yaqaano Westminster model, oo ay isticmaalaan wadamada inta badan Commonwealthka ama boqorada Ingiriisku ay berigii hore gumaysan jirtay ka soo gaadhay. Nidaamkaasi wuxuu odhanayaa xafiiska hantidhowrka guud wuxuu hoos tegaya oo report gareynaya baarlamaanka, gaar ahaan guddida Public Accounting Committee-ga. Marka warbixinta uu soo saaro baadhidda, loo gudbin maayo madaxweynaha sida adduunyada kale, toos waxa loo gudbinaya baarlamaanka. Marka baarlamaanka ayaa awood xoogan ku leh, gaar ahaan guddida PAC. Maantana guddoomiyaheedii iyo xubnihii guddida PAC ay barteenu la joogaan. Anugu 2017-kii iyo 2018-kii ayaa la taliya uu ahaa guddida PAC ee baarlamaanka. Ka hor intii aan markaan ka tegay waxaa guddoomiye la taliya u noqday booskii aan ka tegay hantidhowraha guud ee maxay ahayd tolo imika mudane idigaa. Beriga aan guddida la shaqeynaynay ayaa waxaanu sameynay public hearingkii ugu horreeyay ee lagu sameeyey xisaab xidh laga sameeyey miisaaniyadihii qaranka, kuwaasoo markaa isgaadhay. Kuwii ugu horreeya ku bilowna waxay ahaayeen kuwii 2017 iyo kuwii 2018. Waqtigaa waxaa ka ahaa guddoomiye guddida PAC Naasir Cali Sheekh. Adigu dadkeenu uma bisla in la yidhaahdo waxba inaga qaldan si wax loo saxo. Aakhirka adigu waxay keentay in loo arkay guddidii PAC inay sameynayso in ama cid target garaynayso wax buuq ka dhashay. Markaa waxay dhaxalsiisay in guddoomiyihii guddida PAC si deg dega markaa Naasir Cali Shire oo guddoomiyaha looga qaado oo Ibraahim Mahdi Buuba loo dhiibo. Taasi markaa waxay keenaysaa inay u bis waxaan ka taariikhda uga sheekeynayaa dadkeenu inaanay bisayl u ahayn publica, dadka xataa dadka cashuurtooda la ilaalinayo dhowr inaanay mararka qaar u ahayn in la dareensiiyo cashuurtii lagaa qaaday baa la dabagelaya wixii lagu qabtay. Waxaan xasuustaa xisaab xidhada markii aan sameynayna baaritaanka, waxyaabaha ugu layaabka badnaa waxaa ka mid ah in kharashaad infrastructure ama dhismayaal lagu qaaday oo fara badan, goobihii wax laga dhisay goobihii la waayey, tusaale ahaan iskuullo, jeelal iyo maxay ahayd tole la yidhi waa la dhisay ama waa la dayactay in la waayey, lacag badan lagu baahay, gaadiid badanoo la yidhi waa la soo iibiyey, wasaaradihii la yidhi waa loo soo iibiyey la waayey, infrastructure IT markaa la yidhi lacag badan lagu saaray in la waayey. That means transactionkii uu ka muuqdaa marka la eego miisaaniyadda, si xisaab xidhka ku arkaysaan miisaaniyadda subheadka ugu jirto oo isagii lacagtii intiibaa ku qoran xisaab xidhka. Markii laakiinse la yidhi siteka ha la tago oo guddida PAC ay daba tagtay in wixii la qabtay ha la eego, la waayey, la yidhi meelahaas ha la waayey institutionadii, waxaa loo yar arkay curfi in cid gaara ama qof gaara ama wasiir gaara ama wasaarad gaara isaga si gaara loo target gareynayo. Markaa bartan maanta waxaan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland, haddaa aragtaan hantidhowraha guud ama xafiiska hantidhowrka guud oo baadhid ku sameynaya hawl qabsoontay dabagelkeeda, waayo inta badan xisaab xidhku markuu xidhme hawshaana waa la qabtay, lacagtaana waa lagu qabtay, goobtaana waa lagu qabtay, ayaa uu siduu xeerka uba hantidhowrka odhanaya 4 bilood waxaa haysanaya xafiiska xisaabaadka guud oo ka bilaabmaya January ilaa April inuu xisaab xidhkii sameeyo. Kadib buu markaa xafiiska hantidhowrka guud loo soo gudbinaya xisaab xidhkii. Xafiiska hantidhowrka guud marka loo soo gudbiyo xisaab xidhkaas ka imaata xafiiska xisaabaadka guud, isaguna verification iyo dabagal buu ku sameynaya waxaa lasoo xisaab xidhkaa la sameeyey, goobta la sameeyey. Kadib buu PAC imanaya. Markuu PAC imaadana, PACna waxay sameynaysaa inay fieldkii iyo sitekii tagto oo iyaduna wixii hantidhowrka guud soo gudbiyey dib uga sii eegto. Kadib baa markaa wixii bartaa loo sameynaya dhegeysi wadareed ama public hearing. Qaabka hanti inoo dhiganya xeerkeenu maxaa la dhahday saas weeyaan. Door weynna waxa ku leh guddida maxaa loo yaqaanaayey PAC. Marka.
Marka waxa weeyaan waxa bilaamaya marka xisaab xidhka 2025 xidhmo ee uu la gaaro 2026, in wax la isweydiinayo 2025 wixii la qabtay iyo goobtii laga qabtay, wixii la sameeyey. Taasna waxay noqonaysaa inay u bahlaydo. Haddaba musuqu muxuu noqonayaa? Musuqa marka laga hadlay inaga waddankeena marka la joogo, dhowr siyood buu dhacaa. Aniga intii waayo aragnimadeeda shakhsigaa kaas wuxuu dhacaa mar, wuxuu dhacaa marka dakhliga dowladda la ururinayo ee qisanta kusoo dhacaysa, musuq baa dhacaa. Musuqaas wuxuu dhacaa ama ha la siiyo inanka cashuurta ururinaya, amaba ninka ganacsadaha cashuurta bixiya ha ka been sheego alaabtu cashuurinaya, qiimuhu ku cashuurinayo, oo inanka cashuurta qaadayna ha la aqbalo, ama inankaaba ha lagu dhaafsado wax kale eh. Markaa uu dhacaa oo qasnada dowladda lacag oo ahayd inay kusoo dhacdo kuma soo dhacdo, way ka baaqataa. Waxaana ku baaqataa ganacsadaha iyo qofka cashuurta ururinaya oo iskala raaliya in lacagtaas ka baaqato dowladda, oo markaa iyaguna waxay kala qaadanaya qayb inuu soo qayb badanina ganacsadaha xooggeeda ku baaqanayso. Mar kalena way dhacdaayo, waxay ku dhacdaa in qofku shaqada uu hayo ee uu qaranka u hayo, tusaale ahaan haddii liisan aan ku bixinayo maanta, inaan qofkii hayay aan kala raago. Soomaalideena qofka liisanka doonaya ama hawl dowladda ugu baahani wuxuu sooranayaa hawshii sidaa dhaqsa u hesho, qofkan wax yar sii. Waa sooranayaa $100 ama $50 ama wax yar inankii ama qofkii xafiis ka shaqeynaya siinaya si hawshii lagu dhaqdhaqsado. Inankii markaa waxay u noqonaysaa hawsha uu hayaa mushaharkiisa maha dakhli u soo galo. Hadduu bishii 10 qof oo uu hawsha kala daahay min $100 siinayaan, wuxuu isku arkayaa $1000 inuu ka sameynayo hawshii. Taasna waxaa dhiirigelinaya qofka hawsha loo qabanaya degdega u doonaya hawshiisii ee lacag ku siinaya qofkii shaqaale ahaa si hawshii lagu qabto. Taana waxay noqonaysaa corruption kale oo qofkii wixii xaqa uu lahaa uu ku helayo. Taasuna waxay xumeynaysaa xafiiskii iyo shaqadii, isagiina lacag buu bixinayaa, qeybna uu ka ahaanaya. Dembigaasuna noqon maayo dembi dhinacee, xataa qofkii shaqada loo qabanaya xaqa u lahaa in loo qabto ayay noqonaysaa. Si qofka haddaba shaqa haddii uu kala daahdo, muddadii lagu qabanayo ay ka daahdo, waa inuu jaranjarada iyo cidda ay tahay inuu ka ashkatoyo si shaqadii loo qabto ay jirtaan. Dee agaasimo waaxeedta, agaasimaha guud, haddii agaasimaha wasiirka, haddii aysan institutionka guud ahaan tahayba, xafiiska maamul wanaagga in la keeno. Taana markaa marka la ogaado caqabado jiro oo lagu daahinayo, xafiiska maamul wanaag wuxuu soo saarayaa in la sameeyo habraac sugaya shaqada inta cisho lagu dhammaynayo. Haddii liisan ganacsi la doonayo, intaasoo cisho kama badnaan karo. Muddadaa wixii ka dambeeya waxaa yeelanaya dembiga institutionka. Marka qofku waa inuu yaqaanaa adeegan doonaya muwaadinkii inta cisho shaqadaas kaga dhammaanayso. Iminka waa aragteeno dadka cashuuraha bixiya markaysaan waxa markuu qofku kharashka uu dowladda wax ka iibiyo xafiiska xisaabaadka guud u imanayo, waxaa la sameeyey voucherkiisa lambar baa lagu soo dhacaya, hadba beer meesha uu marayo buu kharashkiisu loo sheegaya. 20% bay maraysaa, bartaasuu marayaa, 50%, 70. Haddii xafiiska markaa ugu dambeeya arko inay wixii ka qaldameen, qofkii mar walba fariin baa usoo dhacaysa u sheegaysa barta wixiisu marayo. Marka qofku wuu garanayaa processka wishiisu marayso. Taasuna mid kale noqonaysaa. Runtii mararka qaarna maaha qofka liisan doonaye, qof dowladda wax ka iibiyey ayaa lacagtii dowladda yar raagsanaya, soranayay kaa raagi. Markaasuu xafiiska xisaabaadka guud shaqaalaha ka shaqeeya isku dayayaa inuu magaranaysaayay la macaamilo si uu ugu dhaqsadaan hawshiisa u dhameeyaan. Taasuna waa meel kale ay ka dhacayso musuqu. Marka qofkaa shaqada haya shaqadiisa wuxuu dhaafsanaya lacag kale oo bay noqonaysaa. Marka markaad eegto nidaamka noocaas, mararka kale waxaa dhaca in qofka alaabta la iibinayo qiimo ka sarreeya la saaro. Tusaale ahaan oo kale, gaari baa la iibinayaa, qiimihiisu waa 20,000, waxaa la odhanayaa 35,000 ama 40,000 baan ka siinayna, because waa dowlad. Marka la weydiiso waxaa la oranayaa, waayo qofka marka dowladda wax ka iibiya laba lacagayo waa dib loo saaraa: 10% cashuurta ah oo maaliyaddu qaato iyo 2.5 khidmadda bangiga ah oo kharashaadka ka baxaya wasaaradda heerkeeda la saarayo. 12-kii intuu saarto haddana wax kala sii saaranayo. Marka ogaato wuxuu ku oranaya lacagtaa laigala raagaya. Runtii markaa waa inay dowladdu dee si lacagta iyadunbaa dib loo saarayaay oo qiimahan badan iyadunbaa lacag badan lagaga qaadayaay. Kow waa inay horta marka wax la iibinayo lacagtii la hayo la xaqiijiya, wala lacagtii waa loo haya gaarigaana, gaarigaana waa intaa. Kadib markaa lacagtaa marka loo saaro xataa cashuurta, waa in cashuurta la baray in isaga lagu leeyahay dee aan dowladda lagu lahayn oonu sii saaran. Marka taasuna waxay keenaysaa in bidding processka ama qiimaha lagu tartansiinayo in marka hore qiimaha gaariga wasaaradda loo iibinayo la yaqaana inta la siinayo, kadib aan intaa laga qofkii intaa laga siinay gaariga noocaasa la keeno, qofkaana muddo cayman iyo waqti camal lacagtiisa uu ku helayo. Waxyaabahaasuna wuxuu yareynayaa isdulfuulka dib miisaaniyadda dowladda qeybo badan oo ka midi kaga baxaya nidaam kale oo iyaduna maxay ahayd tolay wax isdabamarina. Wayna jeenaynaa Ama way ka muuqataa dardargelin xafiiska hantidhowrka guud, laakiinse wuxuu u baahan yahay wada shaqayn dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan khusaysa ay samayso. Wuxuu u baahan yahay marka xafiiska maamul wanaaggu inuu habraacyo cad adeegyada dadku ay ka sugayaan hay'adaha dowladda la sameeyo, si uu qofka muwaadinka u yaqaano hawshiisa xilku ku helo, si aanay u dhicin inuu ku bixiyo, maxaa la yidhahdaa, lacag kale uu adeegiisa u helo, taasuna aanay qofka shaqaalaha ah qalbigiisa iyo wixiisa u xubayn. Oo hadduu qofku barqabatimo musuq maasuqa, hadhow wax weyn uu ku dhiiranaya. Taasuna waxay noqonaysaa markaa musuq maasuqu waxa Somaliland ka dhacaa inuu ka dhaco dhani. Waxaan is leeyahay meelahaasaa lagu yareynaya insha Allah. Mar labaad waan bogaadinayaa, maxaa loo yaqaanaa, xafiisyada hawsha inoo soo qabanqaabiyey. Wayna rajeynaynaa in haddaynu ku baraarugsannahay maanta in la sameeyo. Annagu bangi ahaan waxyaabaha musuqa lagu yareynayo shaqadan wanaajiya waxaa ka mid ah in nidaamka lacagta qaranka lagu bixinayo, lagu qabanayo, digital laga dhigo. Maanta cashuurta dowladda boqolkiiba, maxaa loo yaqaanaa, 98 kastamka Berbera inteeda badan kasoo xarootaa waxay kusoo xarootaa digital, e-cashier bay kusoo xarootaa dowladda. Meelaha kale waa laga yaabaa in cashuuraha beriga iyo kastamada, maxay ahayd tolay, meelaha qaar in weli cashkii la qabto. Haddii cashless, maxaa loo yaqaanay, revenue dowladda uu noqdo, oo sidoo kalena dowladda qasnadeeda markay lacagtu ka baxayso ay kaga baxdo electronic, oo cadadka ka baxay ee gaaray shirkad heblaayo barta hadhow hanti dhowrka guud ka arkaayo, waxay taasi fudaydinaysaa in tixraaca la eego oo la sugo dakhligii dowladda bartu ka soo galay bartu ku baxay, iyadoo electroniga bartaa la helayo. Taasuna waxay ogaanaysaa in digitalku ama digitalizationku wuxuu yareynayaa musuqmaasuqa, waayo lacagta cashka lagu qaaday ayaa inta badan dhiirigelisa musuqa iyo wax isdabamarinta. Taasuna waxay keen waxyaabaha bangiga dhexe ku hawlaya waxa weeyaan in national payment system la sameynayo, kaasuna qayb ka noqonayo in dhammaan lacagaha la isku dirayo, hadday account tahay, hadday mobile money tahay, uu soo maro systemka. Taasuna waxyaabaha isleena waa lagu yareynaya, oo haddii systemkaasi loo hirgalo qayb wuxuu ka noqonaya dadaalada ay wadaan xafiiska hantidhowrka guud ee lagula dagaalamayo musuqa ayay noqonaysaa. Si kaashan doono, maadaama qasnada dowladda ee lacagta kusoo dhacdaana bangiga dhexe ka furantay, haddana iyadana ay ka baxdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.